Ma jiro ciyaartoy ka weyn kooxda. Oraahdan waxay daba socotaa ciyaartoy kooxahooda iska fasaxeen. Waa qaybtii labaad xidigaha halyeeyada ahaa ee la iska iibiyey ama si xura loo fasaxay. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay magacyada Iker Casillas, Gerrard, Xavi, Roy Keane iyo xidigo kale. Markan waa qaybtii labaad. Aanu ku bilaawno Frank Lampard. Ma ahayn wax soo saarka Chelsea, sharaftaas waxay ku jirtaa West Ham United, balse waxaa lagu soo barbaariyey kooxda ka dhisan London, halkaas oo ku biiray isagoo 23 jir ah, magaciisana ku xardhay halyeeyada kooxda Blues. 13 sano oo ku sugnaa Stamford Bridge, Frank Lampard ayaa ka tegay naadiga si uu ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka MLS-ka ee New York City ka hor intaan amaah lagu siinin Manchester City hal xilli ciyaareed, tallaabadaas oo niyadjab ku riday jamaahiirta Chelsea. Ugu dambeyn, ninka ugu goolasha badan Chelsea ayaa ciyaaraha ugu fadhiistay kooxda reer Mareykan ee New York City. Xidig inoo xiga waa Fernando Hierro. Mid ka mid ah kabtanada ugu weyn Real Madrid, Fernando Hierro waxa uu ahaa shakhsi loogu yeeri jiray hogaamiye dhab ah. Ma uusan ahayn wax soo saarka dhalinyarada ee Real Madrid, laakiin waxa uu ahaa welina yahay mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee soo mara Los Blancos. Saddex jeer ayuu kula guuleystay Champions League, si la mid ah shan jeer ayuu kula guuleystay La Liga. Markii ay isku dhaceen madaxweynihii ceeriyey Vicente del Bosque, Hierro wuxuu doortay inuu ka tago kooxda, wuxuuna ciyaaraha ugu fadhiistay Bolton Wanderers oo Ingiriiska ka dhisan. Alessandro Del Piero. Haddii uu jiro hal ciyaaryahan oo lagu tilmaami karo inuu yahay taageero dhab ah, waa isaga. Laadadka xorta ee masterka waxay u arkaan dad badan inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooydii Talyaaniga ugu weynaa ebed. Waxa uu lahaa dabeecad ugu duwanaa ciyaartooyda kale, taas oo ah daacadnimo. Kadib markii ay Juventus u dhacday heerka labaad ee Serie B-da, wuxuu doortay in uu sii joogo uu kooxda ka caawiyo halkii uu ka tegi lahaa ama uu ciyaari lahaa koox heersare ah. 2014kii ayuu ciyaaraha ugu fadhiistay kooxda reer Indiya ee Delhi Dynamos, taasoo ka dhigan in haliyey shakhsi kusoo barbaaray Juventus uu naadiga ka tagay, koox kalena ciyaaraha ugu fadhiistay. Xidiga ugu dambeeya waa Raul Gonzalez, ciyaaryahanka saddexaad ee Real Madrid ee ku xiran liiskan, iyo caddeyn dheeraad ah oo ku saabsan xaqiiqda in nidaamka Galacticoska aysan ixtiraamin halyeeyada. Waxa keliya ay ixtiraamaan waa ganacsiga. Real Madrid iyo Raul waxay ahaayeen kuwa isku mid ah. Waa mid ka mid ah saddex gool dhaliye ee ugu sarreeya kooxda ebed, isagoo leh 323 gool. Aadaabtiisa shaqo ee cajiibka ah iyo hogaamintiisa oo ay weheliso jaceylku u qabo naadiga ayaa ku suntan nafta dad badan oo Real ah. Markii Los Blancos ay fasaxday 2010kii, ku dhowaad taageero kasta oo Real Madrid ah ayaa ilmeeyey. Waxaa taas ka sii daran in uusan helin sagootin ku habboon sidii ugu helay Schalke 04 markii uu ka tegayey.